Beeshii caalamka oo albaabada ka soo xidhatay dastuurkii Xasan Munaafaq. Qodobka 21 ilaa iyo 23 ee dastuurka Jabuuti ayaa laga soo minguuriyey ra'iisul wasaaraha in madaxweynuhu magacaabi karo. Bimacnaa Xasan Munaafaq wuxuu soo minguuriyey Ismaaciil Horor. Markaa dooxa soo maro waa dabeecadoodee haciyaan dameeruhu. Fashilka iyo ceebta ummadda Soomaaliyeed maanta hagoogan tahay ee la huwiyey iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka sano lasoo dhodhoobayey oo lagu kala dareeray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo kashifka ceebta ummadda Soomaaliyeed maanta dowladnimadeedii iyo gobonnimadeedii godka dheer lagu soo riday. Baadhis baan ku maqnaa ilaa shalay ilaa iyo xalay. Waxaa iga daba ciyayey cayayaankii iyo bukaan socodkii iyo kuwii xanuunsanaa ee dastuurka Xasan Munaafaq iyo Ismaaciil Horor ay waxa weeye soo mudafikeeyeen ummadda Soomaaliyeed u keeneen. Dastuurkii waa la ansixiyey boodhariyow. Haddaba soo dhowaada, haddaa kadabkiinu go'ay oo gabalbaasi idin dumay. Ugu horreyn waxaan doonayaa saddex qodob inaan isdul taago. Qodobka ugu horreeya waa dastuurka Soomaaliya ee la leeyahay waa la dhammaystiray, dadka maxastaa iyo waxmagaratada iyo dadka qabyaaladu indhaha tirtay loogu sheekaynayo social mediaha la taagan, iyo meesha uu inooga yimi iyo waxa la dhammaystiray iyo waxa la bedelay. Horta qodobka waa isdul taagaya. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago dastuurkan iyo 40 qodob ee ninka la yihahdo Xasan Munaafaq uu golaha la yimi oo lacagta ku bixiyey, halka laga soo minguuriyey iyo dhaqaalaha cidda bixisay, ayana waa qodob. Qodobkayga saddexaad waa maamul goboleedkii Puntland iyo xaaladda maamul goboleedadu maanta ay ku sugan yihiin iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, halka waxa weeye halka loo jiheeyey, khasaare iyo faa'iide midka ay leedahay, iyadana waa isdul taagaya. Waxaan ku horeynayaa horta carruurtiinan bukaan socodkaa ee Xasan Munaafiq adeerka u yahay iyo qolyihiinan qabiyaaladda iyo hawiyiisanku madax martay ee aad moodid inay god ku xidhnaan jireen oo xabsiyo ku jiri jireen oo hal mar la soo daayey. Idinka qodob baa idin oranaya. Wuxuu yidhi Sanguballaha u naxariistee, ninkaa oofaha weynan la ilmeeyey jacaylka erey aan idhaahdo buud, labadiinan aloolna erey aan idhaahdo, hablaha idilkoodna erey aan idhaahdo. Wararta ciyaalkiina bukaan socodkaa erey baan idin oranaya. Horta dastuur la dhammaystiray oo adeerkiin dhammaystiray ma jiree. Adeerkiin 15 qodob oo ummadda Soomaaliyeed la doonayay inay ka heshiiyaan ayuu afar qodob ka soo qaatay, intii kalena waa daadiyey. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago 15-kii qodob ee ummadda Soomaaliyeed ka heshiin lahayd ee dastuurka lagu leeyahay qabyo qoraal iyo 15-ka qodob ee qodobo badan wey, laakiin 15 qodob baa ugu muhiimsanaa. 15-kii qodob afar qodob buu ka soo qaatay ninka la yihahda Xasan Munaafiq. Afarta qodobna waa afar qodob oo isaga awood siinaya. Shalay markuu waxa weeye tarabuunka taagnaa oo waxa weeye Daljirka Dahsoon taagnaa oo uu qaylinayo oo Siyaad Barre Allaha u naxariisto dhintay uu qabriga kala soo baxaya, wuxuu lahaa waddankii dictateer baa qabsaday, Farmaajo Mareexaana baa qabsadayo, Siyaad Barre waa adeerkiiso dictateer wey. Maanta waddadii iyo waxa uu sheegi jiray isagaa horta maanta haya. Afartan qodobna, qodobka koowaad waa in ra'iisul wasaaraha isagu uu soo magacaabiyo, waa isla ognahay dee ummadda Soomaaliyeed waa ka dhirigsantahay, war la qabaa xiise ma leh. Tan labaadna waa guddiyada waxa weeye doorashooyinka inuu isagu waxa weeye u madax bannaan yahay, 15-ka guddi ama 18 guddiba inuu isagu soo magacaabanayo, xukuumadda inuu isagu magacaabanayo. Ilaahow aada beerka bay dalkao dhanna in madaxtooyada looga talinayo, maamul goboleedadana madaxweyneyaashii magacii loola jiray looga bixiyo hogaamiyeyaal. Intaa waa isla garanay. 11-kii qodob ee kale meeye daadkaa la raaciyey. Haddaba waxaan rabaa xaggee laga soo minguuriyey, yaa keenay, yaa dhaqaalaha ku bixinaya, xildhibaanadu lacag intee leg qaateen, eegay iyadana inaan isdul taagaan rabaa. Horta dastuurka Jabuuti qodobka 21aad ilaa qodobka 23aad wuxuu sheegayaa madaxweynuhu inuu ra'iisul wasaaraha magacaabi karo oo isagu eryi karo. Waad soo akhriyi kartaan dee, haddaad wax akhridaan dastuurka Jabuuti baad akhriyi kartaan, waadna ka helaysaan. Waa qodobka 21aad ilaa qodobka 23aad baad ka helaysaan madaxweynuhu inuu ra'iisul wasaaraha magacaabi karo.
Inuu isagu eryi karo, in xukuumadda madaxweyne Ismaaciil hor uu soo magacowdo, in uu guddiga doorashooyinka isagu soo magacaabo. Afartaa qodobba haddaad ka soo heli weydaan dastuurka Jabuuti, waxaan idiin sheegaa waa been. Waxaa laga soo minguuriyey dastuurkan siduu u dhan yahay inta ninka la yihahda Xasan Munaafaq uu meel marsaday, waxaa laga soo minguuriyey oo usoo dhiibay Ismaaciil Hor. Waa arrin aan soo baadhay, waa arrin aad baadhi kartid adiga ay daawanayo, aad dabageli kartid oo aad soo ogaan kartid. Dastuurkan maanta la bedelay waxaa bedelay Ismaaciil Horar. Sidaan hore idinku sheegayna, wuxuu isla meel dhigay Jabuuti iyo magaalada Muqdisho, maadaama uu yidhi 3 milyan Muqdisho ku nooshahay, Muqdishona aad degan tahay, madaxtooyadiina ay tahay, eegay dadkii Soomaaliyeed iyo dowladnimadooduna ku dhan tahayna, dastuurka saa doontaad ka yeeli kartaa. Horta dastuurka la bedelay afarta qodob halkaasaa laynooga keenay. Ee bal horta koowa dhaha. Waxa soo haray ayaa lacagta ku bixiyey 250 milyan oo dollar ayaa Imaaraad ku bixiyey. 254-ta xildhibaan ee laydiin sheegayana lacag waxaa la siiyey caqligaagu uu diidayo, weliba siday u kala sarreeyaan. Kii loo hanjabi karo waa loo hanjabay, kii guri loo fasaxi karo waa loo fasaxay, kii magaranaysaayey lacag meel kaga xayirneed waa loo daayey. Nin waliba dantiisa gaarka ah. Kii solona ana 500 iyo 600 oo kun baa la siiyey, weliba sida loo kala madaxiyo wen yahay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha kale iyo ku-sii-xigeenkiisa, iyagu labalabadooda milyan bay dhakada sare ku qaateen. Waxaad arkayseen odaygii daalinka ahaa Aadan Madoobe oo wuxuu leeyahay yaa ogolaaday markii gacanta la watay, maasha Allah, yaa diiday, cidina, maasha Allah. Maasha Allahda arkaysaan waa maasha Allah laba laba milyan ay dul saaran tahay. Baladeegi cidda lacagtaa bixisana Imaaraad bay ahayd, cidda dastuurka laga soo koobiyeyena Ismaaciil Horar buu ahaa. Baladeegi Xamse Maxbuus isagu waxa weeye Allah yarxama raxiim, waa qof rafuuc alqalima, waa qof aan waxba la weydiinayn, waa qof waxa weeye maqano jooga ah, waa qof allow sahal ah. Isagu war ma leh, waxba isaga kusii tiigaali maayo, sababtoo hadda waad ninkaa arkaysaan oo magaloodka ay lahay Farmaaja xildhibaana beebayaal marsiiyey. Wax aan waxa weeye Xasan Dhiiqi iyo Damuqushaash aanay ku hadlin horta ku hadlayay isagu war male, waa wan la sadqeeyo, waa sadqaysan yihi. Qodobkayga saddexaad baan u gudbaya. Qodobka saddexaad oo aan u gudbiya waxa weeye Puntland iyo maamul goboleedadii. Puntland waxay ku dhawaaqday oo sheegtay, waxay sheegtay in ay u madax bannaan tahay masiirkeeda, maamulkeeda, nidaamkeeda inta laga helayo dastuur ummadda Soomaaliyeed leedahay. Sababtoo ah Xasan Dhiiqo wuxuu sheegay oo dastuurka ku jirtaa in madaxweynuhu doorasho qof iyo cod ah waxa weeye lagu dooranayo. Doorasho qof iyo coda ma xuma, waa wax wanaagsan, waxyaalaha anigu aadka u taageero wey. Waxaan arkay dad badan oo Soomaaliyeedoo qiira jabaanti intay qaaday, mar haddii ra-iisul wasaarihi iyo meesha ka baxeen iyo buuqii, mar haddii doorasho qof iyo coda la qabanayo waa okay. War adeerayaalo, u kaadiye, u kaadiye, sidaad moodeen maaha. Wuxuu yidhi shaxda ingeedka daadsani daacad kama hadlaysay, jaro la isku duubiya daalacnaasi weeyaan, ku soo durug halkuu daran dacwadaana falanqay. Maba aad fahminba waxa laga hadlayo iyo danta Ismaaciil ninka la yidhaha Xasan Munaafiq leeyahay, Ismaaciil Horar ku bushkaraynayo. Doorasho qof iyo cod xaggee ka qabsamaysaa? Waa cimri dherer. Waxaa kaloo la bedelay iyana dastuurka ku jirta qodobada cutubyada waxaa ka mid ah in 4-tii sane la bedelo, 5 sane loo bedelay. 5-tii sane markay dhammaato, marka hadda 2 sano oo hadhay, labadaas sane markay dhammaato, Xasan Munaafiq doorashada qof iyo codkaa xaguu ka qabanaya? Waa meella. Waa inta doorasho qof iyo coda la qabanayo anaa meesha sii joogaya. Bal hadda eegay, haddaadan weli fahmin annagaa ku fahansiinayne, si fiican wax u fahan. Doorasho qof iyo coda meel ay ka qabsoomayso Soomaaliya Puntland baa ugu dhow iyo Somaliland. Dalku ma Puntland iyo Somaliland ba? Aawey maamuladii kale iyo gobolladii kale? Meel ay wax ka qabsoomay Muqdisho dhexdeedaana ka qabsoomi karin maanta. Bal iska daaye, Puntland iyo Somaliland bay magaalooyinka qaar ka qabsoomayaan, magaalooyinka qaarkoodna aanan ka qabsoominba haddii loo baahdo. Amni darro dheh, xifaaltan siyaasadeed dheh, ismadoobeyn dheh, qabiilo kacay dheh, baanayba ka qabsoomaynba. Macdallaahi waxa weeye waa koonfure. Haddaba Xasan Munaafiq 2da sano ee waxa weeye U hadhay marka ay dhacaan, horta halka loo dhaqaaqayo isagaa sheegi doonaa, meesha uu ku dambaynayana waa idinla wadaagaya. Puntland marka, Puntland qodobay soo saartay. Waxay tidhi masiirkayga annaga madax bannaan, maamulkayga annaga madax bannaan, ummadda Soomaaliyeedna waa isu keenaynaa. Warkaa Dani sheegayna anigu 100% baan ku taageersanahay, 100 bil 100, 100% waa ku taageersanahay. Sababtoo dastuur Xasan Munaafiq leeyahay cidna dhaqi maayo. Nin gabadhiisii iyo xaasaskiisii iyo ciyaalkiisii iyo kuwa abtiyadu ahaa dalkii dadka Soomaaliyeed hantidooda saa u leefaya, adeerow gacali, cidina wax la wadaagi mayso. Marka dastuurkan waxaa yidhahda dastuurka Xasan Munaafiq baa la yidhahda. Ee bal Puntland oo hadashay ila dhegeysta, bal wax yar aan isdul taago.
Dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay'adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay, ku wada tahay, Puntlandna qayb ka tahay. Labo, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobka afraad farqadiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay.
Puntland warkeeda way caddaysatay, hilaac roobku soo caddaystaa baa la yidhi. Maamul goboleedadii kalena ilaa iyo hadda way ka aamusan yihiin. Intaa waxaa dheer beeshii caalamka oo iyaduna albaabada ka soo xidhatay oo juuq iyo jaaq midna aan u soo odhan. Xasan Munaafiqna runta u sheegto oo tiri ummadda Soomaaliyeed baad kala dirtay, Xasan Munaafiqow, laakiin la qarinayo. Laakiin wararka iyo waraaquhu mar dhow waxa la wardowla waraaq buu ku yaallaa, mar dhow bay beesha caalamku waraaqiisa usoo daadinaysaa. Haddaba Xasan Munaafiq waxa uu ku dambayn doonaa, anugu waxaan idin tusayaa caawa mid iga gunta, mid caawa iga gunta oo 31-kii bishii saddexaad weeye, 10-kii dambe ee bishii Ramadaan baa bilowda, caawa waa 21. Mid iga gunta aniga waxaan idin tusayaa Xasan Munaafiq oo labadaas sano intay ka dhammaatay meel allaale iyo meel u kaco intuu garan waayey, afarta koone bala kaga timi, buuq iyo problem ku furmay, inta isdhiibay yidhi war wixii aan sameeyey oo dhan waa ka noqday, dib dambena u samayn maayo, Garowana dhex taagan. Haddaan idin tusi waayo oo Siciid Cabdullaahi Deni lugaha haysta oo baryaya, haddaan idin tusi waayo ood arki weydaan, marada aan ku jiro ninkuma jira baan kuli. Caawa taa ha layga guntaan kuli. 2 sano dabadeed Xasan Munaafiq oo meel u dhaqaaqan waayey, dastuurka ayaa lagu dhaqayaa. Guddiga anaa dooranaya, guddiga doorashooyinka anaa soo magacaabanaya, ra-iisul wasaaraha anaa magacaabanaya, anaana ereyaya. Baarlamaankii Soomaaliya waa laga takhalusay, xukuumadda anaa soo magacaabanaya, dalkana anaa cunaya. Bal meesha ay ku dambayso baynu eegaynaa. Balse waxaan idin ballan qaadayaa, xareed maynu yihiin oo guri mayna, haddii Ilahay nafta inoo daayo 2 sano kabacdi ama intaan la gaadhin, Xasan Munaafiq isagoo Garowga dhex taagan oo Deni baryaya oo isdhiibay oo ummadda Soomaaliyeed le wixii aan sameeyey waa ka noqday ayaan idin tusayaa. Inta ka sokaysa waxaan leeyahay, markaan dooxa soo maro waa dabeecadoodee, ha ciyaan, ha ciyaan dameeruhu. Warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.